لله ابن محمد شيخنا يا سعيد يا سراج الأولياء، لله ابن محمد شيخنا يا سعيد يا سراج.
Waa siyaaradii sagaalaad, Rabbi ha u naxariistay Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere, oo caawa ka socoto halkan oo ah markaska weyn ee jamaacada reer Sheekh Cali Cilmiyare, degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Munaasabad ballaaran oo gabagabada siyaarada ah iyo soo dhoweynta bilashada bisha Rabiicul Awal ee Mawliid.
مولد كان منه في ضالع الكفر وبا لنا عليهم ووباء.
Munaasabadan oo looga sheekeynayay taariikhdii, waxqabadkii iyo dadaaladii diineed ee Allah u naxariistay weligii Ilaahay Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere ayaa waxaa ka soo qayb galeen marsharaf kala duwan, mashaa'ikh ajilla ah iyo xer aad u fara badan. Waxaana intii ay socotay mashaaikhdii ka soo qayb gashay goobta ka jeediyeen kelimaadyo aad u qaaliya oo ku aadanaa munaasabadda.
Waxay ku soo beegantay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo beegay mawsimka caaway nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bishiisii la filahaya inay dhalatay oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa ayuu Ilaahay ku soo beegay. Markii Ilaahay uu oofsanahayey waxay ku tusaalaynaysaa in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, wuxuuna ku gaaray sharaftan iyo tadkiradan cadiimada ah oo ay ka muuqato wujuuhdan khaashiciinta mutadariciinta ah oo meel walba weliba looga ducaynahayo, ayadoo la gudanahayo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lama wada gudan karee qeyb ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu bilbaraka."
Markuu culumtii uu akhrisanayey, waxaan maqlay, aniga aan ka maqlay sheekha inuu yidhi: anagoo kitaabkan Kawaakibka ah matniga intana loo akhriyey raba inaan sharaxa aan hal xaba ka teginoo daalacdo, oo gadaal wixii aan hore u soo akhrisanay oo dhan maca sharaxa soo daalacdo, yaa hameenna waxaa dhici jirtay, buu yidhi, faynuusta aan ku akhrisanayo inaan inkiro iftiinkeeda. Sida xala markii la casheeyey aan u fadhiistay, yaan sidaan u daalacanayay oo daalacashadii u waday baan waxaan idhi: faynuusta nuurkeedii xaggee ku dhacay? Ilaa wuxuu yidhi waagii baa baryey. Ilaa waagu hadduu baryo, ma ogtahay, iftiinkii faynuusta waa la weynhayaa. Markaasaan wuxuu ku baraarugay inuu salaaddii subxi muxuu waagiiba uu aad u cad yahayba. Heerkaasaan gaari jiray, buu yidhi, juhdigiisii iyo dadaalkiisii uu diinta subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala uu u markaa u wadeeco dhigay, uu u muxuu ahaa dadaalka u gelayay. Waxaa ka mid ahayd dhibaatooyinka uu ku soo baro. Qof kasta oo gaaraa wuxuu ku gaaraa dadaal iyo dhibaato badan oo uu soo maro iyo dulqaadkeed.
Qofka mu'minkaa haddii Ilaahay wanaagga uu la doono subxaanahu wa tacaala, yaqiintuu qalbigiisa gelinayaa, wuu sugayaa, istiqaamaduu siinayaa, wuuna sugnaanayaa. Waxaa la yidhaahdaa man habata nabata baa la yidhaahdaa. Qofkii sugnaadaahi wuu dhashaa. Waxaan isu dardaarmaynaa caqiido middii ugu wanaagsaneed oo sidii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi looga soo qaaday, aan wax shubhaahi aysan gelin, wax shubhaahi haba yaraatee aysan gelin ayaa idin soo gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ku xamdiya. Markaad ku xamdisaanna xamdi waxaad la timaadaan caqiidadaas iyada ah in qof walbaahi inuu ku dhinto ha isku dayo.
Saalixiintana tadkiradoodu khayr bay leedahay. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, naxariis baa soo degta markii dadka wanaagsan laga sheekeeyo. Karir fii xadiisihim, Imaam Nawawi ku yiri kitaabka la yidhaha Bustaanu Caarifiin, beydkii bagga u dambeey muxuu ahaa? Karir fii xadiisihim fa ina fii xadiisihim jilaaun lisuduur. Saas miyay ahayd? Sheekadooda ku celceliya dadka wanaagsan, ka sheekayntooda qalbiga saafi yeeshaa, wax badan baa ka faa'iidaysanaysaa. Intii hadda shiikha laga sheekeynaya waa ogte, waa maqlayseen dadaalkii hore uu soo galay, maanta miraheedu goranaya. Wa aataynaahum ajrahu fi dunyaa, Waxaa lagu fasiraa Nebi Ibraahim, Ilaahay wuxuu yidhi ajarkiisa adduunyada baaqiya in la xuso. Nabigeenna uuna amray calayhi salaatu wasalaam xadiidka salliga midka u fadli inuu ka mid yahay in la yidhaha Nebi Ibraahimna Allah u naxariisto, waa magaciisuu la baaqi yeelay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa attaqwa awalan, haaniyana cilmi baa la rabaa. Cilmi la-aan waxba socon mahayaan. Ilaahay cibaado loogu dhowaado aan cilmi lahayn, cibaado aan ikhlaas lahayn wax tari mayso. Marka hore cilmi baa horeeya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam baa Ilahay hormariyay, ogow baa lagu laa ilaha dheh laguma dhihin.
Ilaahay ummadda wuxuu ku kala soocay taqwadu ku kala soocay. Mar haddii qofku uu taqi noqdo oo Ilaahay ka cabsado, yaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaamaynaya, karaamadiisuna way ka daahiraysaa, wayna ka muuqanaysaa. Ilaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka muxuu ku leeyahay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa adinka bahalka la yidhaahdo idinkugu karaamada badan, idinkugu sharafta badan, idinkugu Ilaahay agtiisa maaragtay karaamada kulihi waa kuwa Ilaahay maaragtay ka cabsada wey, kuwa taqiyaalka waa dadkan. Marka mutaqiin bay ahaayeen, dad Ilaahay ka cabsaday ahaayeen waa culammada. Waad arkaysaayo, waxaa tusaale kuugu ah intaan oo ehlullaahi ah, intaanoo culummo ah, intaanoo ehludiin ah, waxa weeye isugumaysa imaan dan kale, isuguma imaan muraad kale ma leh, ujeed kale iyo dan kale ma leh. Waxa wado oo keenay meeshan waxa weeye maxaa weeye? Waa inay nooleeyaan siiradii iyo maxay ahayd sooyaalkii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo faafintii diinta ee culammadaas ay qaban jireen inay nooleeyaan isugu yimaadeen.
Sheekheena Sheekh Saciid oo halkan caaway masuurka ah oo lagu siyaaranahayo, horta laba jeer baan xajka ku kulan. Haddee nicmo badan baan kala kulannay. Mashaayikhdu ninkaad aragtidba waa ninkiisa kale. Sidoo kale sheekheennii shiikhii ii sheeg Sheekh Ismaaciil, asagana xajkan kula kulannay, isagoo markaa sheekheenna Sheekh Cabdiyare iyo sheekheenna Sheekh Daahir Wardheer ayagoo u khidmaynaya. Sheekh Siciidna dee Sheekh Cabdulaahi Dulyar baa u badnaaba intaan arkahayay. Raggaas mashaaikhdaahu wax wanaagsan oo cajaa'ib badan baan kala kulannay, balse waxaas wax ka badan waxaa nooga sheekeeyey sheekheenna caaway siirada sheekha ka taataabtay baa nooga sheekeeyey. Ikhwat alkiraam, raggaasu juhdiga ay bixiyeen iyo dadaalkii ay bixiyeen iyo mirihii ay abuureen, horta ardaal baa u soo baxday oo waxaasoo dhan rabaa inay ciid ku shubaan oo waxaan jirin ka soo qaaday. Laakiin waxaa nicmo ah, yuriiduuna an yudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim wa ya'ba allaahu ilaa an yutima nuurahu. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi bay damceen inay kufaaru Quraysh ay baktiyaan laambaddaa Ilaahay u shiday, Ilaahna waa diiday. Sidoo kale culummadu dee ambiyadii unbay dhaxleen nuurkii ay wadeen oo nebiga ay ka dhaxleen ilaa qiyaamu saaca waa shidnaanaya. Cid kastoo isku dayda inay baktiisoo damisana iyaga unbaa damahaya, xaqiiqo sidaasa ah.
Haddii uu Alle qadaro, caawa ayaa lagu wadaa in halkan lagu qabto dhafarka khatinka siyaarada. Waxaadna ka daawan doontaan hadba wixii halkan ka dhaca warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya Ahlusunna Waljamaaca.